5 bilood oo keliya ayaad haysataa si hadafyadii aad sanadka bilowgiisa aad qoratay aad uga dhabayso sanadkan dhammaadkiisa. Hadda halka aad joogtidna kuma qanacsanid, waayo meeshii aad ku hamiysay ee aad qorshaynaysay midna toona ma joogtid. Waxaa jira waxyaale kaa jeediyey si aad hadafkaaga diiradda aad u saartid. Haddaba ma doonaysaa inuu ku ahaado sanadkan 2025-ka midkii aad qorshaysay, midkii aad ku hamiday, midkii aad hadafyadaada aad kaga dhabaysay? Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaynu ka bedelno qaabka aad wax u qabato. Waxaana inaga caawin doona buuggan la yidhaahdo The One Thing. Si waxyaalahan kugula wadaaga videoga aad u isticmaasho sida ugu dhaqsaha badan leh, waxaan si bilaasha kuu siin doonaa jadwal kaa caawin doona si hadafyadaada sida ugu dhaqsaha badan leh aad uga dhabayso. Videoga ayaan ku dhex sheegi doonaa kuguna siin doonaa jadwalkaasi. Haddaba videoga aynu gudagalno. Qaybta koowaad, iska jir mala awaalka runta u dhow. Kow, wax walbaaba waa muhiim. Warren Buffett baa wuxuu idhahdaa shay aan muhiim ahayn haddaad u qabato si aan caadi ahayn oo cajiiba, shaygaasi kama dhigayso inuu yahay muhiim. Shay walbaaba wuxuu leeyahay muhiimad gooniya iyo waqti gooniya. Ma ogtahayna shirkadahoo dhan waxay wada leeyihiin customer u gooniya oo yar oo kooban, kuwaasoo dakhliga u fara badan shirkadaas usoo xareeya. Noloshaaduna waa sidaas oo kale. Waxaa jira shayo muhiim ku ah, shaygaas mudnaanta saar. Laba, wax badan qabo si aad wax badan u hesho. Maskaxda bini'aadamku uma samaysna multitasking. Maskaxdu hadday multitasking samayso, wax soo saarkeeda iyo diira saarideeda labaduba hoos dhac ayaa ku imaada. Saddex, guushu waxay u baahan tahay nolol edebsan oo discipline ah. Khayaaliga ugu weyn ee laynaga dhaadhico ani ahaanteena ma aaminsan. Adiga oo discipline aan ahayn ayaad haddana guulo fiican aad gaari karaysaa. Haddaba haddaad xiisaynaysid qaabka adigu caajislowga aad hadafyadaada uga dhabayn karayso, hoosta iigu soo qor. Waxaan ka soo samayn doonaa video qaabka nolosheeda ugu bixiyay nolol fudud oo haddana hadafyadaada aad uga dhabayn karayso adigoo caajislow ah. Afar, rabitaanka mar walba waa la helaa. Bini'aadanka tamartiisa iyo rabitaankiisu way xadidantay. Aroortii markaad soo toosto waxaa tahay full battery, waxaa tahay telefon oo kale. Telefonkaagu wuu buuxaa markaad chargigiisa aad si fiican u buuxiso, balse markaad isticmaasho waqti kabacdi bayterigiisu wuu dhamaadaa. Sidaas oo kale ayaa tahay. Aroortii ilaa inta laga gaadho habeenkii tamar gooniyaad leedahay, weliba waqti gooniya, weliba tamartaadu mar bay tahay full battery. Marka u isticmaal waxyaalaha adiga kuu muhiimka sida select. Waxaan ka bartay sharcigan oo ah awooddaada iyo tamartaada ha u isticmaalin si aad u guul daraysto, iskana jir. Shan, noloshu waa inay isku dheelitirnaataa. Ogow shaqadaada, xaafadda, familiga, jirkaaga, iimaaniyaadkaaga, waxaas oo dhan waa wada hadaf. Waxaas oo dhan kagama wada dhaweyn kartid isku hal mar. Noloshuna ma dheelitirmi karto. Laakiin waxaa la yidhahdaa si aad wax badan u hesho waa in shayada qaar aad kaga takhalustaa. Hadaf walbaaba waqti gooni ayuu leeyahay. Lix, higsiga wax weyn waa wax xun waana halis, laakiin guushu waxay ku timaadaa markay himiladaadii hankaagu uu meel sare taagan yahay, weliba adigoo si xeeladaysan u gaaraya. Qaybta labaad, xaqiiqda guusha. Kow, su-aasha dahabiga. Su-aasha buuggan dhanba nuxurkiisa xambaarsan waa tan: muxuu yahay halka shay haddii aad qabato noloshaada dhanba kuu sahli karta? Haddaba aynuu bedelno hadafyada aynu leenahay sanadkan. Muxuu yahay halka shay si maalinlaa, si isbuuclaa, si bilaa haddii aad u qabato ku gaarsiin karaya hadafkii aad dhigatay sanadkan dhammaadkiisa? Sidoo kale qofna ha ku qiimeynin jawaabtiisa ee ku qiimee su-aasha uu ku weydiinayo. Waxaad ka ogaan kartaa waxa muhiimadiisa ay tahay iyo waxa agtiisa ka qiimo leh. Laba, hadafyadaada jajabi. Hadafyada u kala jajabi maalinle, isbuucle, bille iyo 5ta bilood ee kuu dhiman. Qofna ma go'aamin karayo mustaqbalkiisa, balse caadadaada ayaa kuu go'aamin karta mustaqbalkaaga. Marka u fiirso, caadadaada ma tahay midkii kaa caawin lahayd 5ta bilood hadafkii aad dhigatay ugu dambaysa? Saddex, waqti xereed adag, time blocking. Halkaaga shay u qorshee hal waqti oo gooniya, halkaa shayna waqtigaa gooniga diiradda saar si maalinlaha. Qaybta saddexaad, natiijo sare. Si aad hadafyadaada 2025-ka aad uga dhamayso, waxaan kula wadaagi doonaa lix qaanuun oo guideline kuu noqonaya, ku hagi doona, kaa caawin doona si aadan u leexleexan. Haddaba lixdan qaanuun ku dhish gidaarka guriga aad degan tahay. Ha ku gorgortamin, iyagaa hagi kuwa, iyagaa ku amri doona, adigu arday u noqo. Haddaba aynu gudagalno lixdan qaanuun. Qaanuunka koowaad, u noolow ujeedo, u noolow hadafkaaga, u noolow yoolkaaga. Waxaad qabanayso ma ku gaarsiinaya hadafkaaga. Cidaad saaxiib ka dhigatay ma ku gaarsiinaya hadafkaaga. Waxaad cunayso ma ku gaarsiinaya hadafkaaga. Waxaana daawanayso ma ku gaarsiinaya hadafkaaga. Si joogtaa isku weydii su-aasha: ma u nooshahay hadafkaaga mise yool kale ayaad u nooshahay? Laba, mudnaanta la noolow. Habeenkii ka hor intaadan seexan waana sii qorshaysataa halkaaga shay, waqtiga uu leeyahay, time blocking aad u samaysaa, si markaad berri soo toosto aad focus iyo diirad saarantooda ay noqoto halkaa shay si cajiiba inaad u qabato. Ha noqonin sida dadka badankooda, ka falceli wax kaa soo horbaxa. Su-aashan ayaana rabaa inaan ku weydiiyo. Nin ayaa kuu yimid, kabacdina waxaa ku yidhi Lacag ayaan bilaash kugu siinaya, laakiin lacagtani waxay kala leedahay laba waqti oo kala duwan. Lacagta caadigooduna isku mid maaha. Haddaba midkeed qaadan lahayd? Lacagta koobaad hadda ayaan ku siinayaa buu ku yidhi, $5,000 cash ayaan kugu siin, gacantan kaa gelin. Mayane, lacagta labaad aan ku siin karaa waxa weeyaan 5 sano ka bacdi oo waxaan ku siin doonaa $10,000. Haddaba labadan lacagood mid dooro. Hadda midkee dooratay? Commentiga igula wadaag. Haddii aad dooratay lacagta koobaad ee ah 5,000 hadda isii ah, waxaad dooratay waxa la dhahdo hyperbolic discounting. Haddii 10,000 uu yahay 100%, adiguna aad dooratay 5,000, waa 50% ayaa dooratay noloshaada. Haddii noloshaada lagu qiimeyn lahaa 10,000, noloshaada waxaad ka qaadatay 5,000 oo keliya, 50% ayaad noloshaada qaadatay. Noloshaada haddii aad noolan lahayd 65 sano, ka waran haddii aad odhan lahayd waxaan qaadanayaa 32.5? Noloshaada haddii aad qaadan lahayd 50%, awood 50%, caqli 50%, tamar 50%, nolol 50%, raalli miyaad ka han lahayd? Maad dooran lahayd? Waa maya, qofna ma doorteen. Laakiin maxaynu ka baranaa su-aashan? Su-aashan waxaynu ka baranaa in shayga aad hadda u malaynayso inuu muhiim kuu yahay aad mudnaanta aadan siin. Shaygeebaa muhiim noqon doona mustaqbalka, adigana kaa caawin doona, hadafkaagana si saxa ku gaarsiin doona. Si maalinlaa isweydii, shaygin mudnaanta ma siinaysaa? Shaygin ma yahay shay hadhow qiimo kuu leh? Ma yahay shaygin haddaan hadda cunto macaan cuno hadda, haa, wuxuu ii yahay 500, lacagtii yaradee badnayd, lacagtii aan degdeg ku qaadanay, wixii macaanaa, laakiin mustaqbalka caafimaadkayga ayuu dhaawacayaa. Marka hyperbolic discounting, maxaa hadda muhiima oo hadhowna mustaqbal wanaagsan siin karaya, xataa hadduu xun yahay, xataa hadduu adeeg, xataa hadduu dareen xun leeyahay, xataa haddii aan keli ahay? Marka mudnaanta sii shayga hadda cun, shayga hadda adag, si mustaqbalkaaga iyo hadafkaaga 2025 aad uga dhabayso. Mudnaanta la noolow. Saddex, u noolow wax soo saar sare. Dadka badankoodu waxay qabtaan oo keliya ilaa inta ay ka dareemayaan istareex, kabacdina way isdhigtaan, halka dadka guulaha aan caadiga ahayn gaarin ay qabtaan ilaa yo ay helayaan natiijada ay rabaan. Maalintaada waad ogtahay, halkaagii shayna waa taqaanaa, si aan caadi ahayn wuxuu qabo. Wax soo saarkaagu ha noqdo si aan cidi qiyaasi karin. Ha lagu idhaahdo, "Wow, ilaa maanta weli miyaad shaqaynaysaa? Maanta weli miyaad wax qabanaysaa? Maanta weli miyaad dul fadhidaa halkaagii shay?" Yes, wax soo saar sare lahaw. Waxa laysku dhaafay ma ahan in wax la qabanayo ee sidee wax loo qabtay, tayada aad wax u qabanayso. Wax soo saar sare ayaa laysku dhaafay. Marka halkaaga shay siaan caadi ahayn u qabo. Afar, mas-uuliyadaada qaad. Cid kuu iman doonta, cid kuu qaban doonta halkaaga shay ma jiri doono. Marmarsiyada ka bax, dib isugu noqo, isku fiirso, journaling samee, reflection isku samee. Habeenkii markaad seexanayso isweydii, ma u qabtay halkayga shay sidii loogu talagalay? Ma qabtay halkayga shay? Ma yahay waxaan qabtay maanta wixii i gaarsiin lahaa hadafkayga? Shan, saddexdan shay ha kaa go'naadaan. Kow, ku takhasus halkaagii shay, wadnaha duldhig. Maalin walba san caadi ahayn u qabo halkaagii shay, maalin walba korriimana ku samee. Laba, wax soo saar sare, time blocking iyo diirad saarid, focus and time blocking. Saddex, isla xisaabtan. Isweydii habeenkii markaad seexato, ma qabtay shaygii aad lahay waan qabanaya? Halkaagii shay ma u qabatay si aan caadi ahayn? Haddaba saddexdan ayaa inoo ballan inay kaa go'naadaan si joogtaa. Lix, afarta xada wax soo saarkaaga. Kow, haada badan. Laba, nidaam xumada. Saddex, ka cabsashada inay shayadu xumaadaan. Afar, waqti xadid la'aanta. Hadafyadaada siaad u qorshaynaysay waxay ku xiran tahay kolba shayga adiga kuu muhiimka ee diiradda aad saarayso. Guushun waxay ku jirtaa halkii shay marka aad diiradda saarto, aan ahayn inaad shayo fara badan aad hal mar wada qabato. Haddaba saan ballankuugu qaaday, waxaan kuu soo diri doonaa jadwal kaa caawinaya si hadafkaaga aad diiradda u saarto. Marka Instagramkaaga commentiga igula wadaag si aan kugu soo diro jadwal adiga kuwa diyaarsan oo kaa caawin doona hadafkaaga biidni Illah. Intan ayaan kusoo gabagabeynayaa videogayga maanta. Waa anigu Iida, waxaan ku leeyahay guul fara badan ayaan ku rajeynayaa sanadkan hadafyadii aad dhigatay. Haddaba muxuu yahay halka shay ee adiga noloshaada dhanba kuu fudaydin doona? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.